Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamse Cabdi Barre safarkiisa oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada Laascaanood, iyadoona wafdi hordhac ah oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin taliyayaal ciidan iyo sidoo kale ilaalo gaar u ah oo Xamse Cabdibarre kasoo horreeyay, ay shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay ay Laascaanood uga sii horreeyeen. Safarka uu maanta Xamse Cabdibarre ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa aada uga soo horjeestay xukuumadda Somaliland oo ay aada uga hadleen madax iyo sidoo kale mucaaradba. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo shalay ka hadlay safarka Xamse Cabdibarre uu maanta ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu beesha caalamka u diray waraaq uu kaga soo horjeedo safarkaasi uu ku imanayo magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland in safarkaasi lagaga soo horjeedo madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale ta Somaliland. Waxaana uu beesha caalamka ay xukuumadda Somaliland oo wasiirkeeda arrimaha dibadda uu shalay tole war qoraala u diray beesha caalamka ay kaga codsadeen in safarkaasi ay u aqoonsadaan mid lidi ku ah nabadgelyada Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland maalinkii shalay tole lagu cabaareeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta ku yimid magaalada Laascaanood. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay safarka Xamse Cabdi Barre uu ahaa ka ugu hadal haynta badan warbaahinta Soomaalida. Halkani waa Sabar TV. War kasta oo ku saabsan arrimaha geeska iyo sidoo kale Soomaalida waxaad kala socon doontaa Sabar TV.